Waa 47 jir leh muuqaalka 22 sano jir gashaanti ah oo guri barwaaqaysan ku soo kortay. Waa haweeney u roon nafteeda oo ku bixisa dhismaha jirkeeda, gaar ahaan wejigeeda, qiimo ku kacaya bil walba 500 ilaa iyo 700 oo doolarka Maraykanka si wejigeeda uusan u fuulin miin, yacni uusan u duuduubmin, sida ay City u xaqiijiyeen saaxiibada fanka ee Fiska.
Gorgoryohu igaarsii gacalaynu noqone.
Waa fanaanad dhaqaale haysata oo kii ay doonto guursata, sidii ay u guursatay si lamid ahna isaga furta marka ay doonto. Waxay ku soo caanbaxday heesaha jaceylka ee wadna taabadka, waxaana ay guursatay fanaaniin, muusikiistayaal, culimo iyo rag ku da' ah carruurteeda. 48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday sawirro lagu sheegay inay la midowday 19 sano jir reer Puntland ah oo da' ahaan ka yar curudka Farxiya Fiska oo ka soo jeeda qoys faneed oo ka mid ah bahda fanka. Arrinta hadalhaynta dhalisay ayaa ah maxay tahay sababta xusul buurtan 47 sano jirka ah ay ku dooratay 19 sano jirkan sandheeraha ah ee ku jira xilligii qoortaagga? Dabcan, jawaabta ayaa ku koobmaysa dooqa iyo calafkaa caawiyey lamaanahan iscalmaday. Mana ahan Fiska iyo Oktoobar lamaanihii ugu horreeyey ee isdhali kara oo ku midooba nolosha. Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.